Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaanay. Meel kastee dunida dacaladeed ka joogtaan, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaan ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogtay, like-ga, share-ka, commentiga, waxbaa naga baqiilnina. Asxaabteena waxaa idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhadhawaada. Meesha waa meeshiini, wax soo dhaweyn oo saa-ida ma jiraan. Intii nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada. Intii hore noola joogto waa mahadsantiin. Adiga videogayga hadda daawanayana waa mahadsan tahay. Mahadcelintaada meeshaa laguma soo koobi karo. Ilaahay kasoo koobi. Idinka asxaabteyda, familykayga, friendskayga, kulli waa idin mahadcelinaa, waa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaa idinku qiyaaso maanta ma garanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta meeshaan aan taagana, Ilaahay kasokow idinka ay soo gaarsiiyeen. Waa jeclaantiina, waa walaashiin aad jeceshihiin ood awalba garab istaagi jirteen, haddana garabka iyo garabka badan ay siisin aan ka codsanayaa. Meeshaan iyo meel kasii saraysaba in ay gaarsiin doontiin, insha Allahu tacaala. Asxaabay, maanta intaas haddaan uga soo tago mahadcelintii iyo codsiga intaba, haddaan meesha uga soo tago, u godagalno videoga aan maanta meeshaan inaan duuba usoo fadhiistay. Maxaa maanta meeshaan Iftin usoo fadhiisatay? Maanta waa dareemi kartiin, qiiradeeda way kacsan tahay saa-id, inaba caadiyeen u kacsan tahay. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, wax kasta waa ahay. Maadaama aniga gabar aan ahay, wax kastana waa ahay, soo maahan? Waa dareemi karaa maanta wax kasta oo qof bili-aadan oo ku dhacaayo waa dareemi karaa. Hooyada maxaa waaye? Geedka jiridiisa, geedka jiridiisa, geedkiisa laan kasta ee ka baxda ama dhaawacii soo gaara ama wax kastoo soo gaara wuu dareemayaa, soo maahan? Anigan hooya ahay, marka bulshada Soomaaliyeed wax kasta ee ku dhaca waa dareemayaa. Sidii jirida geedka ee wax kasta u dareento, anigan u dareemaya. Marka asxaabay, maanta waxaan ka danqaday oo ka gubtay qof aniga aan taageeri jiray oon dhihi jiray, "Wallaahi maasha Allah, qof fiican waaye, kaa la arag gabadhaaseeto in lagu daydee mudan tahay, dadka bili-aadinimada wax ka taqaanaa, saana yeeshaa." Ani horta sideeda bili-aadinimo way ogtiin, mashquulkayga iska badan, maadaama aan kareemo iyo wax saas aan kuma mashquulay, haddana hooya ahoo guri joogta aan ahay oo gurigii ilmihii tooda shaqo iga sii rabaan, mashquulkaygaa badan. Intaa social media ku dhex jiro, intaa ka maqanaha, intaa ka maqanahaa badan. Inaan video inta maanta soo duuba aan soo geliyo waa laga yaabaa, laakiin inaanan meelaha kale oo wax laga ogaado updateka laga yahay aana gelin aa macquul ah. Wasaba waa maraan maqanahay oon shaqo iyo waxaas jiro iyo maraan gurigii ilmihii aan ku mashquulsanahay. Marka waxaa laga yaaba 2 maalin kadib inaan social media fiiriyo oon Facebook iyo waxaas aan arko. Maanta anoo isdhahaya iska fiiri bal Facebook page aan le pageka video geli oo kareemo ku xayeysiiya, anoo isdhahay aan waxaanba arkaba Facebooka wax laisla wareegaayo 2 maalin ka hor biyaa maalin ka hor lasoo geliyey. Maxaa waaye? Haddaanba fiiriye Hana Abuukar oo ilmo xaday lagu xiray Muqdisho. Waa yaabay, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Maxay taa waalidaa casaas dhah Hana Abuukar? Waxaan wax macquula maahan. Dadaa way weydiiyey, haa, maba la socotid miyaa liigu dhahay? Maalin 2 maalin ka hor waaba xirantaa, Muqdisho ay ku xirantaa. Waa war Hana Abuukar maaha wax le isu gadaal isugu noqdo maya. Codaday ayada duubtayaaba la iisoo diro, ayada afkeeda ka qiranaysabo inay ilmaha ayada xadi jirtay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa wax faraha laga taago, waa wax lala yaabo, waa wax fajaca. Yaa la aaminaa marka? Bini-aadankii aaminaadii way ka dhammaatee. Haddayba ayada intay wadankeeda uga soo tagto ee wadan Soomaaliya u imaanaysay inay ilmo islaameed inta wadato keliyaha kala baxdo, maxaa la beerka kala baxda, gadato, ma arkin miyaa walaale ilmaha rafaadka laga soo maraayo? Ilmaha halka rafaad ee laga soo maraayo ma aysa arkin miya? Maxaa la dhahay? Walac ha dhihin, fool ha dhihin, walac ha dhihin, xaamilo ha dhihin, fool ha dhihin, umul ha dhihin, koristoodii rafaadka iyo dhibka laga maraayo. Qof bili aadana hadday rabto inay dheedheel ku qaadato ee lacag hesho, lacag waa wax basiida, waa waxay shaqaysan kartid. Xamaalo xoogaa leedahay, hooyadaa kuma hayso dhalin adoo dhar wadata, adoo qaaban oo surduxaa lagu dhalay, soo ma ogid? Marka haddii aad dhahdid ilmo oo lacag darteeda aan qof bili aadana keliyaheeda iyo beerkeeda iyo adduunkeeda u gadana u jarjaranaya, waxaas waa wax ceeba, waa wax laga xishoodo. Subxaan Allah, gaal matid, qof islaam oo diin celinaysaa tahay. Haddii aad aadid kabaran ee waa xamaalan kartaa waxyaabo badan oo hadda naagtaas ayada lacag la-aan ma hayso. Waa naag wadamadaas intaasoo sano joogtay, YouTube ay leedahay, Facebook ay leedahay, lacag la-aan ma hayso, way shaqaysan kartaa. Aqoon hadday leedahay, aqoonteeda ku shaqaysta. Aqoon hadday xamaalo Intaasay kula egyihiin ma ahana ilmo islaameed. Anigu waa ay danqinaysaa maanta, wallahi wax kale hadday ahaan lahaayeen maba kasoo hadli laheenbo ay samaysa laydhihi lahay, laakiin ilmo aniga ilmaha dhankooda leegama maro. Hooyaa ahay, waa qalbi jilacsanahay. Maxaa la dhahaye, waa i danqinaysaa cunug yaroo jirada haddaanba arkaan ba ani caloosha dhan igadoomaysaa. Cunug islaameed ee cunug la qaatay ee keliya calool lagala baxay, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waa wax laga fiican yahay, waa wax laga xishoodo. Ilmaheena Ilaahay hanoo ammaansado, ilmaha hooyooyinka, ilmaha islaamka dhammaantood Allah xafido. Wayna soo badatay ilmaha la xadayo, waa soo bateen. Dadoo ilmihiina ilaashada, hunguriyo idan qaadin. Inta lindhaho lacagaa laidin siinaa, lacagaa laidin siinaa, kaalaya ilmaha soo ilmihiina soo dhiibta. War cunugaan rafaadkaa kasoo martay fiiri, lacag darteeda ha fiirinin. Cunugaan rafaadka iyo dhibka aa kasoo martay, lacag waa helaysaa. Hooyo haddaa taa lacag waa helay, aabow lacag waa helaysaa. Cunugaaga sember inta lagu dhaho lacagaa lagu soo siinaa. Wadankan anaka hadda aan Kenya joogno, aa dad meelahaas looga soo wadan oo islintaas ilmo looga soo wada. Hadda kahor aniga dhacdo aan joogo taagnaay ahayd, inta laga soo wadano istanta aa la keenay Kenya, gabdha la dhahay, maamooyin la dhahay, gabdhihiina waxaa la idin baraa, markay idin bartaana waa idin shaqeynayaan, markay idin shaqeeyaan kadib waxay idin dhalaysaa lacagtaas eeto ilmaha idin shaqeeyaan, idinkaa laidin soo dhiibaa. Meeshaan baadiyaha joogtiin waa kasoo tegaysiin, kaala arigaa noqonaysiin. Ilmihii gabdhihi inta markii la keenay qololaa lagu xareeyey. Haye, naagaaba loo keeno intaas dabada lacagtoo garbuu leegiyiino, haddaa aragtidba waxay ka naxaysaba haba yaraatee aan la arag. Ilmihii markii gabdhihii loo keenay 14 jiro, 13 jiro, 12 jiro, jirkoodaa laga ganacsanaa. Haye, gabadhii maalintii dambe uuraa yeelatay. Tii 14 jirka, 14 jir uur waa yeelani, uuraa yeelatay, see jirkooda looga ganacsanayo. Haye, ilmihii Allah waa lagaa soo ridaa, xoogaa lagaaga soo ridaa naaya ilmaha. Naag shaqaalaha guriga joogta ayadoo la garaacay dhiig baxaysa aragtay. Mar alle markay aragtay baxday naagtii shaqaalaha, booliistay ugu soo wacday, waa la qabtay. Meeshaanay ka dhacda aan joogno. Marka waaridoo ilmihiina haddiiba gurigii la dabagalay oo la gabadhii waa badanay tiri, qolaan saan ka buuxnaa, gabdho badanaa nahay, meeshaa nagala keenay, saasaanu meesha nagu haysato, waxna ma barano, mana shaqeyno, naagtaanaa nagu kor shaqaysata, jirkeena laga ganacsadaa. Haye, haddii maanta lagaaga soo wado ilmahaadi, adi wax baro amay wax kuu baraneen, guriga kuu joogaan, maalintay nin gaarta ku dar, ha dhaqato. Adigaba nolol raaxala kumaada soo dhal kuma korimo. Lacagay wax ma tarto, lacag wax mahee ma tarto. Cunugaada wax kuu dhaam haba yaraatee male. Cunug yaroo yariisaho biyo biyaahoo 10 sana aan gaarinaa lagaa soo wadaa, lagu dhaha lacagaa lagu siina. Qurbaha, qurbaha waxa yaala maa taqaanaadi? Waxa yaala ma og tahay? Cunugaada heeso hooyo, cunugaada xafido, cunugaada heeso aabo, cunugaada xafido heeso. Qof aamina haddaad u dhiibanaynin, hadda aaminimo weeba dhammaataba, aaminkii aaba dhammaadaba. Dadkii midii kula dhalatay aaba cunugeeda dilaysabo. Naag waxaa aragnaa anagoo cunug uganta uga tagatay walaasheed ee dilay ee garaacayso. Horta Ilaahan ka magan galna shaydaanka intaas la eg, Ilaahan ka magan galna. Alxamdulillah, shukur rabbilcaalamiin. Naf iyo shaydaan oo waxyaabaha qaar dadka ku kalifo, naf iyo shaydaankaasna Ilaahan ka magan galnay. Maxaa la dhahayay, inaan qof bili aadana ku digano ama aan ku xadgudubnane, Ilaah rabbi oo raxmaan oo naga najiyay shaydaanka intaas la eg. Ani bili aadan ahay, waa danqanaa, hooya ahay, wax kastaa dareemaya. Marka asxaabteeda ilmihiin oo marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay ilmahooda xafitaan ee heestaan. Naagahan boorsooyinka waaweyn ee qurbaha ka imaanayo ee idin dhiibo lacagta xoogaaga inta idin dhiibo ilmihiina inka qaadana oo cunugiina wuxuu ku sugan yahay aadahayn ogeen, waddan shisheeye lagaa gaaro lagaa geeyo meel dhaweyn ahayn oo lacag xoogaa yar laguu soo diro, waxba kuuma tarayso. Cunugaadaa kuu muhiimsan. Lacag waa la helaa, maal adduun waa la helaa, laakiin owlaad lama helo. Dadaa lacag ku raadinayo owlaada aad idinka dheedheesha ku dhiibaysid oo habeen kasta dhakhtar taagan oo Ilaahay siinin. Marka Ilaahayga adiga ku siiyey ogow, ilmahaada xafido, hooyo heeso. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilmaheena noo xafido, intii hooyaa oo dhan ilmaheeda u xafido, intii aabbaa ilmihiisa u xafido. Ilaahay awlaadiina noo xafido, intii awlaada xadaysan Ilaahay ha kasoo hanuuniyo, intii hore waxaa doo dembigaa samaysan Ilaahay ha u toobad keentaan dhihi karaa, wax kaloo dhihi karo male. Ilaahay ha naga qabto tuugada wareegayso. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, kheyr badana idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.